Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Taageerayaasha Thalapathy Vijay waxay bilaabeen dabaaldeg. Sidoo kaletana bishan Februaayo intaysan dhammaanin filimka Jana Nayagan for sure waa la daawan doonaa. Weliba toddobaadkan ayaa lagu kala baxaa filimkan, shahaado la siin doonaa, sababtoo ee tiimka filimka iskale iyo Vijay waxay ka tanaasuleen marka hore aragtida ay ku dheganaay oo ku aadineed filimkeena waxa laga jarjaraya ma jirte, waa kanaa daawada. Haddaad dhahdin meelaha qaar codka sida caadiga mute ha laga saaro, halkoo siin labada siin ha laga baxsho, waa ogolnahay, laakiin shahaado siiya ama A rated siiya ama wixii lagu daawan kara siiya. Taas oo guddiga filimada faafreebaan ay ka diidan ee dhaheen filimkan waxaa u baahnay revisal in lagu sameeyo, wax badan laga jarjaro. Way diideen. Maxkamadda ugu sareysay aadeen, maxkamadda ugu sareysa way soo celisay, Madras High Court ahayd. Haddana Madras High Court waa laiskala soo tegay. Ugu dambeyntii maxkamadda waxay dhahday: "Guddiga filimada faafreebaan idinka heshiiyey, soo fahma niman yaho, guddiga ku celisha, shahaadada insiyaan qaata, wax alaal wax idin soo jiidaan aqbala." Saa darteed marka KVN Production filimkan iskale iyo Thalapathy Vijayba waxay hadda gaareen quus oo ay dhaheen: "Waa ogolnahay revised version in lagu sameeyo filimka Jana Nayagan, annaga iyo guddiga aan wada daawano. Markaa daawano, talooyinka aad soo jeedisin waa qaadanaynaa, muuqaalada jarjaraayo, wax allaale waxaa dhahdeen waa ogolnahe, mar le shahaadana siiyo." Tan maxaa keena marka mowqifka inay dabcan KVN Production isbedelaan iyo Vijay? Waxaa keena business wise huge stake filimkan ximbaarsan, 500 crore ku xeendaaban theatrical markii la dhaho iyo non theatrical, ganacsiga shaleemada iyo ganacsiga aan shaleemada ahayn. 500 crore filimka madaxiisa lagu dulcuna, iyadoo Vijay 200 crore uu qaatay, KVN Production 300 crore iyo ka badan ay ka qaateen. Dhammaan shirkadaha kala duwan lacagtii ku baxday xitaa way heleen. Sidaa darteed Amazon oo kale 150 crore laga qaatay, qolooyinka cajaladaha qiimaha 300 crore iyo ka badan laga qaatay. Hal bil ka badan lama sugi karo. Wixii markaas ka dambeeya waa inay KVN Production lacagtaas u celishaan. Haddii lacagtaas celiyaanna, ayagaa waxay ku tahay khasaaro, dhulkay galaan shirkad ahaa. Marka ayadoo taas laga fikiraya business wise ahaan, Vijay waa tanaasule, kambanigan waa tanaasuleen. Maantana waxaa le Jana Nayagan guddiga toos loogu wareejinaa, sidii ay doonaan ayay ka yeelanayaan. Taas waxaa le Thalapathy Vijay uusan ku qanacsanayn, laakiin at least filimka waxaa waa waxba waxbaa ka darane, haddii bishan laga gudbo waxaa waa khasaaraha sii badanaya. Saa darteed marka hadda waxaa leeyahay back on track, theatrical release bishan gudaheeda la daawanaya. 9-kii Janaa la daawan lahaa filimkan, wuu baaqday. Haddana KVN Production Vijayna waxay isku dhiibeen tiimka dabcan filimada, guddiga filimada faafreebaan. Filimkan H Vinoth uu director ka yahay, revision committee-ga dib dib u daawan doonaa filimkan, waxayna u badan tahay, saaxiibayaal, 19-ka bishan February in la daawan doono. Next week ama toddobaadka dambe waa la daawanaa. Daawashada waxaa laga bilaabo maanta inta toddobaadkan ka dhimana la daawan doonaa. Kadib waxaa le by the time waxaa laga yaabaa Khamiis ama Jimco in la siiyo shahaadadii lagu daawan lahay. Goosgoos cusub laga soo bandhigaa filimka dani. Kadibna waxay noqon doontaa in filimkan uu noqon doono mid next week, toddobaadka dambe se u badan tahay shaleemooyinka la saari doono 19-ka bisha Maarso. Sidaa darteed marka tanaasulkaas ayaa meesha ka dhacay, saaxiibayaal, sidii la xaqiijiyey. Jana Nayaganna isbuuca dambe u badantay in la daawan doono. Idinkana ee aragtidiina ee ka dhiibta. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybkii Shahid Kapoor filimkiisa Oo Romeo, asigana guddiga filimada faafreebaan la horgeeyay. Waxaa la siiyey A rated oo ay ka dhigantay adult, qaangaar keliya daawan karo, qofkii 18 sano ka weyn. Guddiga filimada faafreebaan ee India Central Board of Film Certification ama CBFC waa filimkii labaad oo Shahid Kapoor hogaamiyey in muddaa kadib aa laga hadlaa oo ay siiyaan shahaadada A rated. Kabir Singh 2019 A rated la siiyey Shahid Kapoor filimkiis, markaasna waa ka warqabnay 280 crore gaaray, super blockbuster oo ahay. Kanna waa laga yaabaa maybe inay shahaadada A rated ka caawiso. Vishal Bhardwaj wuxuu ka yahay director. 2 saaca 58 daqiiqo soconaa filimkan. Nadiadwala Grandson ayaa dabcan, saaxiibayaal, iskale filimkan, halka Ben Movies ay cajaladaha qaybin doonaan. From today, maantan waxaa bilaabataba dhanka tigid iibsashada albaabada loo furay. Rajada tiimka filimkan ay qabaan waxay tahay filimada A rated lasii dhawaanahan sida Dhurandhar oo kale, Animal, Salaar, Kabir Singh inay guuli laxaad la gaareen. Saa darteed waxaa leeyahay content strong hadday tahay, content hadday strong tahay, waa qasab markaas filimkan sare u kac xoogan uu sameyn doono, si fiican u gedmi doono. Jimcada 13-ka bisha la daawana waa working day. Ganacsigiisa hadduu 10 crore uu gaaro, waxaa leeyahay Sabdiga hubanti ahaan cirkuu galaa, sababto eh waa 14-ka Valentine Day. Axadana iska waday 2 maalin marka dab iyo hol haystaa, Sabdi iyo Axad. Laakiin Nadiadwala Grandson, Vishal Bhardwaj ku xiranta, haddii sheekada adkeeyaan, waxaan isleeyahay shaasha filimkiisa 100% waa gedmi doonaa. Idinkana aragtidiina ee ka dhiibta. Toddobaadkan OTT-ga maxaa ka cusub, saaxiibayaal? Waxaa leeyahay South Indian Domination weekan waa weekgii koonfur eena qabsan lahaa. Koonfur aa warabnaa anaga, Bollywood maxaa awalba ka helayna weegan? Marka Mana Shankara Vara Prasad Garu iyo Anaganaga Oka Raju iyo Baby Girl iyo filimo kaale iska dhan ugula soo wareejinaa. Marka aan eegno weekendigan iyo filimada OTT-ga lasoo gelin doono, saaxiibayaal, iyo waqtiyada dabcan la daawanayo. Mana Shankara Vara Prasad Garu ugu weyn Chiranjeevi filimkiisa sida rasmigana dabcan waxaa lasoo gelinayaa barta loo yaqaano ZEE5 11-ka bishan Febraayo, habeen dambaa lasoo gelinayaa, 2 saac 42 daqiiqo soconaa filimka Anil Ravipudi iska lahay. Anaganaga Oka Raju oo kamid ahaa filmadii feestadii soo baxay Sankrantiga, asigana blockbuster noqday, Netflix kaashteen, 11-ka bishan Febraayo lasoo gelinaya, habeen dambo, 2 saac baro soconaa. Naveen Polishetty filimkiisa familiyaaraha shactirada badnaa, kana waxaa isle lamana jiban doono. Meenakshi Chaudhary atirisho kuwaade ee ka tahay, saaxiibayaal. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa Thalaivar Thambi Thalaivar ama Triple T, filimka feestadii Sankrantiga Tamiil ka noqda huge blockbusterka oo sheeko dabcan shactire iyo siyaasad isku jira ahay. Jiiva hogaamiye ka maalmo ka hor lama soo gelin internetka ee waxaa lasoo gelinaa, saaxiibayaal, 12-ka bishan, sida shaaca laga qaaday. Jimcada ama Khamiista lasoo gelin doonaa internetka. Sidoo kale tan wuxuu soconaa 1 saac iyo 53 daqiiqo. Triple T marka asigana waa filimkii guuleysta, saaxiibayaal, Tamiilka ee Sankrantiga blockbusterka ahay. Baby Girl waa kana asigana Naveen, ninkii odaga Naveen Bola hogaamiye ka ah, inkastoo filimkiisii Sarvam Maya oo 25-kii December soo bax huge blockbuster u ahay, Baby Girl underperformer oo ka noqday, xitaa lifetimekii 15 crore dibad iyo dal waa gaari waaye. Meeshaas oo ay ka dhigantay marka filimka waa fashilma, laakiin laga yaaba reer Malam inay dhahaan Naveen Paul adiga 4 isbuuc ka hor lagu kala kicinay ma iska imaanin. At least waxaa la filimkan wuxuu u baahnaa in space oo 2 bil 3 bil dib loo dhigo, kadib atooraha la daawado. Marka labada film is dul saarnaay, Baby Girl Malayalam waa iska diideen. Marka 1 saac 54 daqiiqo soconayo, Sony Life la soo gelina, asigana 12-ka bishan ayaa nagula soo wareejin doonaa, saaxiibayaal. Wuxuu ka mid yahay marka filimada toddobaadkan ee la daawan doono kuwooda ugu xiisaha badan. Bal aan sugana, saaxiibayaal, kadib waxaan arki doonaa wixii kale ee soo kordho. Intaasa ugu muhiimsan marka toddobaadkan filimada nagula soo wareejinayo. Wixii kale soo kordhana waa sugan doonaa, idinkana bal ra'yiina ee ka dhiibta marka sheekooyinkaas oo tiya ka jiraan. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karana waxaa qaybkee markii aan firina, saaxiibayaal, dood culusaa ka dhacday, weliba weji ka weji oo kulul, sida haatan Bollywood Hungama ee daawacan shabakadaha kala duwan ku aadan Ranveer Singh, Farhan Akhtar, Ritesh Sidhwani kulmeen. Weliba waxaa le inta la wada kulmaa muran lagu kala tegay. Waxaan isku haystaa Don 3 iyo mustaqbalkiisu meesha ku dambeyn doono. Sidoo kale tan Ranveer Singh waxaa laga rabaa, akhyaarta qiimaha badan, 40 crore ay ka rabaan shirkadda caanka Excel Entertainment oo Farhan Akhtar, Ritesh Sidhwani iska leeyihiin. Waxa kale laguma haysto. Farhan Akhtar iyo intay kulmeen Ranveer Singh oo Agosto 2023 si rasmi loogu dhawaaqay Ranveer Singh inuu filimkan hogaamiye uu ka yahay. Kadibna waxaan ka warqabnaa Ranveer Singh xoogaha silrom uu noqon waaye, Farhan Akhtarna mashquul kale iska gale. Ranveer Singh markuu Dhurandhar cirka u galo, Farhan Akhtar wuxuu dhawar filimkii aan sameyno. Ranveer Singh wuxuu waqti kuuma hayo dheh. Saa darteed marka hadda waa la wada kulmay. Meetingkan waxaa la sheegay in dabcan Ranveer Singh laga gar yeeshay. Waxaa la official announcement aan sameynay, announcementigaasna qayba ka ahayd waxaan kaa rabnaa lacag gaarayso 40 crore oo weliba waxaa la xitaa sidaan dhisnay magacaaga film kusoo daabacnay. Adiga dood badanaa la gala sida hadda muuqato. Waxaa le marka doodii si muran ku dhahan lagu kala tegay. Xalka wuxuu ku jiraa Ranveer Singh lacagtaas inuu celiyo ama in maxkamad laisla aadi doono. Marka Farhan Akhtar iyo Ritesh Sidhwani waa soo jeesteen, waxay leeyihin khasaare gaaraya 40 crore ayaan kala kulanay Ranveer Singh filimkan ka bixista uu ka baxay. Kambaniyaasha filimka maalgelin lahayna ayagana waa naga tageen, sida shirkadda Gulda Studio kale wax ka maalgelin lahayd, cajaladaha qiimin lahayd. Ranveer Singh filimka uu ka baxay, annagana waa ka baxnay. Marka waxaa leeyahay losskaas ee maxkamad ka dacweyn doona Ranveer Singh lacagtaas inuu bixiyo. Waa lagu yaqaanaa Hindi, hadduu atooraha kambaniga la dagaalo uu dhaho film idima sameynayo, ayagana kiis iyo balaayo kusoo maleegaa. Marka waa sugan doonaa meesha ay ku dambeyn doonto. Dhinaca kale aan soo qaadana filimka Border 2 iyo Isniintiisii labaad, saaxiib, si fiican uu isku celishay, 2 crore lacagta nadiifka ayuu keenay. Si rasmina haatan 300 crore u gaar nidaamka trade figure ee Box Office India aan kasoo xigan karno. Shabakada Box Office India waxay leeyihiin 35% keliya hoos u dhac uu sameeyey, halka Isniintii horena 50% hoos u dhac uu sameeyey, taasoo ay ka dhigantay Isniinta inuu wanaagsan yahay. 2 crore uu keenay. Toddobaadkii saddexaadna haatan wuxuu marayaa 17.75 crore ama 18 crore soo xaray toddobaadkii saddexaad 40 maalmood ugu horeysa. Ganacsigiisana 301 crore ayuu haatan maraa, sida shabakada Box Office India ay soo daabaceyso. Maanta oo Talaado ah sare u kac uu sameyn doonaa qiimaha tigidka hoos loo dhigaa. Saa darteed shabakada Box Office India waxay leeyihiin filimkan lacagtiisa rasmiga wuxuu maraa 301.36 crore, waana super hit. Filimkan inuu blockbuster noqdo waxaa u diiday koonfurta India ma uusan ku xooganeyn, iyo sidoo kale Maharashtra iyo Gujarat, waa dhinacaas iyo Bombay. Weliba si gaara markii loo fiiriyo Gujarat iyo Saurashtra oo kale, 30 crore ka keena. Hadduu 40 crore, 50 crore ka keeni lahay, all India ka caawin lahay ganacsigiisa inuu sare u kaco. Halka waxaa le Bombay Circuit guud ahaan ka keenay 71 crore. Bombay oo kale hadduu 100 crore ka keeni lahay, Border 2 wuxuu noqon lahaa blockbuster noqon lahay. Delhi iyo Uttar Pradesh excellent uu ka yahay, 75 crore kasoo xaray. Marka Sunny Deol filimkiisa 301 crore lacagta nadiifka 300 crore uu gaaray, sidaasuna super hit ku yahay sida Box Office India ee soo daabaceyso. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka ninkii Paresh Rawal ayaa la sheegay laba door inuu ku matalaya filimka Bhagam Bhag 2 oo asiga Akshay Kumar iyo Manoj Bajpayee ama Doora Door wada sameyn doonaan. Bhagam Bhag 20 sano ka hor la sameeyey sanadii 2006dii. Akshay Kumar iyo Govinda iyo Paresh waa la sameeyey xarfaan kalo fara badan. Iska dawareegii dhankaasi London lagu jilaa shactirada badnaay. Haddana qayb labaada laga sameynaa. Govinda inkastoo qaybtan labaad uusan ku jirin, waxaa lagu bedelay Doora Doora lagu bedelay Manoj Bajpayee Serabta ayraada. Ninkii Paresh Rawal ama Paresh Rawal ama Uusa Buukane hadda wuxuu sheegay in uu laba door filimkan uu ku matalaya, asiga Akshay Kumarna dabcan ay isla qaraaban doonaan, saaxiibo waay. Odagaana waxaa waa double role laguma gaaro, waa ka warqabnaa filmo kala duwan uu ku sameeyey. Andaz Apna Apna kale lasoo qaadan karaa, laba door uu ku matalay. Oye Lucky Lucky oo kaleeto saddex door wuxuu ku matalay filmo kaloo kala duwan. Ninkan waxaa waa hadduu dhaho film waa jila uu dhaho Chor Machaye Shor xitaa oo 2002dii Bobby Deol la sameeyey, laba door uu ku matalay. Marka uu Sabuuka filimkan waxaa waa iyo Meenakshi Chaudhary kaalinteeda qaadan doonto. Waxaan suganaa xigta xilliga shaqadiisa ay bilaaban doonto. Waxaa directorkii Raj Shandilya oo Dream Girl ku caanbaxay 2019 sameeyey. Marka Bhagam Bhag 2 2027 soo baxaa, saaxiibayaal, sida lasoo daabacaya. Akshay Kumar iyo Usabukane waa wada qaraaban doonaan, marka oo arki doona wixii kasoo kordho. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa maxaa ka cusub Rashmika Mandanna iyo Vijay Deverakonda. Guurkooda mar dhow ayuu dhacaa sida la qorsheyn. Lamaanahan faraantii isku galshan, laakiin Hindiya weli daba taaga. Waxay leeyihiin waxaan rabnaa inaan aragno guurkooda inuu dhaco. Haddana waxaa la sheegay qabanqaaba ka socota dhankaasi Udaipur, deegaanka loo yaqaan hotel ku yaala dadka caanka ay tagaan. Sidoo kale tan waxaa 26-ka bishan Febraayo ayuu arooskan dhici doonaa, sida haatan shabakada Telugu Cinema ee daabacayso. Labada famil ayaana ka qayb qaadan doonaan. Udaipur markay xaflad yar kooban ka dhacdo, deni kadib Hyderabad la imaan doonaa oo saaxiibada guud ee Bollywoodka ay ku leeyihiin dhammaantood ay ka qaybgeli doonaan. Xayrada Telugu ay ku leeyihiin dhammaantood ay ka qaybgeli doonaan, xafladaas ay imaan doonaan, sida haatan Telugu Cinema ee soo daabacaysa. Laakiin 26-ka bishan Febraayo ayuu arooskooda dhici doonaa. Akhyaara, guud ahaan barnaamijkan intaasu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.